For sure waxaa samayn doonaa heestaan linkigeedoo saxana linkiga soo dhigi doonaa, kadibna heestoo tartiib usoo dhegeyso. Waxaana kaa rabaa haddii time aa haysid inaa fahantid heesta erayadeeda. Haddii time adi aa haysid aa ku fahmi kartid inaa fahantid, isku day, kadibna wixii kuu soo baxo nala soo wadaag.
Kaka cudada ashamarada qaba garbaha waa maxay? Qaxaan qaxaan iyo dhaadhacaan kuwaan anaa dhale ka soco oohinba maqlaa in yaree ku soco anna keene filada bilada la soco anna.
Iga fur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta saa ujeediin kursiga isku xirxiroya micnaha, because of cabsi cabsi maaha. Markaa muuqaal iska soo dabagelgeliyo micnaha shacabku waxaa ka hadlaya ma fahmi karaan, laakiin youtuberada ama dadka YouTube-ka iskula jirno way fahmi karaan. Marka cabsi cabsi waaya umaleynaa markaa muuqaal iska soo dabageliyey si aaday weliba. Marka meeshaas laga soo tagay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kursiga isku xirxiray. Sababtaa kursiga iskugu xirxirayna waxay tahay waxaa ka bixin doonaa hees reaction. Heestaas oo ah hees waali ah, waa hees waali ah. Macnaha heestu waxay waali u tahay ciyaalka iska nigniikiyo oo iska boodbooda ma anfacaysa, laakiin qof walba erayada meeshaan aad maanta ku maqli doonno maskaxdiisa ay furan tahay oo meesha loola jeedo iyo meesha lagala jeedo fahmi doono ama fahmi kara aa ogaan karo. Waana ogtihiin heese aanan muuqaal lahayn inaan reaction ka bixiyo ma jecli haddii aysan heestu saameyn lahayn. Markiiba intaas laga soo tago, waxaa idiin hayaa Jeazy Boy oo soo qaada hees. Heesta waxaa la lahaa "Halow Dhibane". Waxaa lala hadlaa qof dhibane ah. Marka heesta meaningkeed inaa fahantaan isku daya. Aniga waxaa ahay aaladii soo gudbinaysay. Aniga waxba ma go'aamin kari, waxbana ma ka hadli kari, waxbaa saxan ma dhihi kari, waxbaa qaldanna ma dhihi kari. Saa ujeedaan waxaa ii xiran qoorta iska xiray. Marka saas darteed idinkaa laidinka rabaa inaa heestan go'aamisaan. Sidoo kale yaanan ilaawin, YouTube-ka waxaa aad iyo aad u saartaan subscribe maalmahan. Subscribe-keena wuxuu ku socdaa speed ka duwan Soomaalida youtuberada. Speedka uu ku socdo maalintii intii ay helaan laba jibaarkeeda ah, speed limitkiisa ah aa helna. Marka waxaa jeclaan lahaa ilaa hadafkeena aan ka gaareen inaan saas ku socono oo YouTube-ka aan subscribe wada saarano. Ani haddii aan guul gaarno oo YouTube-keena maanta meesha loo baahan yahay aan gaarsiino, idinkana waa guulaysateen. Marka dad badanaana dhaafay aan gaarno. Intaasaa idin leeyahay. Mawduucana haddaa usoo noqono, noo bilaaba reactionkeena. Let's go.
Yeah.
Yeah.
Jeazy Boy, baby.
Jeazy Boy, baby.
Boqorka boqortooyada is in the building.
In the building. Oh, let's go.
Wadanka anaa ka taliyo, la soco. Magaca Soomaali ana qoree, ka soco.
Waddanka anaa ka taliyo, la soco. Magaca Soomaalina anaa qoree, ka soco. Maskaxda fura.
Kaka cudada ashamarada qaba garbaha waa maxay? Qaxaan qaxaan iyo dhaadhacaan kuwaan anaa dhale ka soco oohinba maqlaa in yaree ku soco anna keene filada bilada la soco anna.
Iga fur, iga fur, waxaan iga fur. Sorry, wax iska furo, ma ii xirnaa karta. Let's go.
Fadhiya kursigana haddanana la soco, mar kale ka soco. Ma adaba iga xiga wadanka ana ku barisaan adoo ema qarsaa.
Anaa ku baraysaan adoo ah maqaar saar. Let's go.
Igu dheh mudane, hallo, may maqashaa dhibane? Igu dheh mudane, hallo, may maqashaa warya dhibane? Igu dheh mudane, hallo, may maqashaa dhibane? Igu dheh mudane, hallo, may
Igu dheh mudane, ma i maqashaa dhibane? War guys, ah, I don't wanna talk about it. I don't wanna talk about it. Let's go.
Maqashaa warya dhibane? Dogtibi sidani weyn hana imoodin waryaa Lil Wayne.
Fuck you.
Igu dayo.
F what?
Dad waaweyn kabahaado dhan kabtayda ka weyn. Awaan hobi u meeri ama u yeeri TikTok comment section afka leeri.
Koobi u yeeri ama u umeeri, kadib comment section, TikTok comment section afka leeri.
Hello lady, dadka muranku wareeri. Jeazy baby, naftaadana weydi ama dadka ka waaweyn weydi. Hey come stop, I don't like Kaylo in the morning, I like to eat daylo.
I don't like khaylo in the morning. I like to eat draylo. Woo!
Igu dheh mudane.
Mudane.
Hallo, may maqashaa Igu dheh mudane, hallo, may maqashaa Dhibane?
Dhibane? Dhibane?
Igu dheh mudane, hallo.
Haha, Jeezy, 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 waa ogtihiin si sahlan cimaamadan ani meel maku saaro. Marka koo waxa ugu horeyso inaan meel ku garaaco, qofkaa ka yaabana saasaa meel ugu dhigaa cimaamadiisa. Jeezy Boy in the building.
Igu dheh mudane, halo, may maqashaa warya dhibane? Hadda iyo saacadaana jisi muxuu ahaa kulahaa, ani waxanahay abahaa, waa midka cureysta magaalka.
Hadda iyo saacadaana Jeezy muxuu ahaa kulahaa, ani waxaa ahay aabbaha, had waa xoreystay magaalka.
Adu ku adamaa shunga geloja ama inta imaa dambala.
Waa xoreystay, waa midka xoreystay magaalka, adoo ku adimaya ashuunka geelow jao ama inta imaw.
Ka imaana ilaa gobolka Baay, musigaano kala la imaaw ama ciilnaaw, awaanta waxa uga dhig hanqaaska, ana alifay ciyaarta.
Yes, horta rapperska inkastoo ay aad iyo aad u faham badan yihiin, laakiin waxaa jiro ereyo qaar oo saxan oo marka ay sheegayaan ay ku saxan yihiin. Hadda Jeezy Boy wuxuu erey uu isticmaalay oo meesha haddaa ka dhex maqlaya jiro, micnaha anaa alifay, micnaha anaa alifay ciyaarta, micnaha anaa alifay rapka, micnaha mawduucan anaa bilaabay. It means Jeezy Boy for real wuxuu ka tirsan yahay dhalinyarada ugu horreysay rapka dadka jeclaysiisa, sida Ilka Case iyo dad kaleeto lajama ah, dadka alifay rap Soomaali inay raabto dadka bilaabay, micnaha dadkaasuu ka tirsan yahay. 10-ka qof ugu horeysa iskama ahe, shanta qof ugu horeysuu ka mid yahay Jeezy. Saaxiib, keep going.
Koobkan marka ku cabana shaaha hala guddoonsiiyo cawaanka, guddoonsiiyo cawaanka. Igu dheh mudane.
Mudane.
Halo, ma i maqashaa dhibane?
Dhibane.
Igu dheh mudane. Halo, ma i maqashaa
waryaa dhibane?
Igu dheh mudane. Halo, ma i maqashaa dhibane? Igu dheh mudane. Halo, ma i maqashaa waryaa dhibane?
Come on, man, come on, man. Dadka inaa xaqirno ma loo baahno, dadka inaa xaqirno ama indhaha iska qabano ma loo baahno. Dad waxaa jira afkooda dab iyo holac uu ka dhacay, like this guy.
Igu dheh mudane. Halo, ma i maqashaa dhibane? Igu dheh mudane. Halo, ma i maqashaa waryaa dhibane?
Sidoo kale waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, haddii heesta ay inoo dhammaato, maxaa kaaga soo baxay heestas meaningkeeda? Ku cesho.
Igu dheh mudane. Halo, ma i maqashaa dhibane?
Ma i maqashaa?
Igu dheh mudane.
Mudane.
Halo, ma i maqashaa waryaa dhibane?
Dhibane. Woo! Anigii baa igu go'day heesta. Waxaa samayn doonaa for sure, waxaa samayn doonaa heestan linkigeedoo saxna linkiga soo dhigi doonaa, kadibna heestoo tartiib usoo dhegeyso. Waxaana kaa rabaa haddii time aa haysid inaa fahantid heesta erayadeeda. Haddii time adi aa haysid aa ku fahmi kartid inaa fahantid, isku day, kadibna wixii kuu soo baxo nala soo wadaag. Ayada maase tahay heesta saa iskaga jeedeen waxay ahayd lyrics hees oo like maqal ahaan loo soo daayay ahayd. Jeezy Boy soo qaaday, viewska ay haysato viewska badan ee u qalanta. Sidoo kale fanaanka subscriberska uu haysto mid ka badan wuu u qalmaa. Sidaa darteed linkiga waxaa soo saari doonaa qaybta hoose ee descriptionka. Marka waxaa idinka rajeynaya idinkana inaad soo garab istaagtaan. Ani ahaan waxba ma go'aamin karin. Sababta aanan u go'aamin karin waxay tahay, haddii aad dhaho heesta saasi saasi saasaa laga wadaa, waxaa dhici karta dadka qaar inay qalad u fahmaan. Marka waxaa u daynaynaa shacabka heesta waxa ay ku socoto, meesha ay ka socoto iyo qofka ay u socoto intaba. Marka waxaan dhihi lahaa Jeezy, come on man, keep going. Soo laabasho aad iyo aad u weyn nagu sameeyey. Inka xilli waxaa jirta uu saaxadda ka maqnaa 2 sano miya umalayna ama hal sano. Marka laga soo tago saaxiibtinimo iyo reaction iyo YouTube, fanaaniinta qaas sida khaaska u dhegeysto ka tirsan yahay ninkan. Marka I like him, by the way. Waxaan dhihi lahaa saaxiib, keep going, soo noqo, dadkaaga u soo noqo. Waxaan ku dhihi lahaa haddee dab iyo holacaana nagu wad, na harguf, na bilbil. Marka dhammaantiin aad mahadsantiin. Idinkana waxaa idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ha ilaawin subscriberskeena xoogay ku socdaan inaa adigana na soo garab istaagtid si meesha arabna u gaarno. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin peace.